Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Ilhaan Cumar oo taageero weyn u muujisay Cumar Faatax oo ka mid a golaha deegaanka ee Minneapolis dadka u sharxan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qeyb ay ka tahay militariga Soomaaliya oo weli howlgalo waaweyn ka wada gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaleba rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markan isaga baxay gobolka Shabeellada Hoose intiisa badan, ayaa warka subaxnimo kugu soo koobaya ee soo dhowaaw. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo waaweyn oo aan caadi ahayn waxa uu ka wadaa magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaas oo kulamo gaar ah oo kula yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay in halkaas oo u joogay arrimo badan oo qayb ay ka tahay ka qaybgalka xusitaanka shirkii Carta oo 25 sano ay kasoo wareegatay, iyada oo dhinaca kale uu markaasi ka dhaqaaqay islamarkaana uusan qayb ka ahayn kulan gaar ah oo madaxda Soomaalidu ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Hogaamiyahan mayalka adag islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Muqdisho ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah uu magaalada Oslo ee dalka Norway kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed, iyada oo war saxaafadeed laga soo saaro kulankaasi lagu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway ugu qayb galay kulan soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, waxaana uu madaxweynuhu la wadaagay jaaliyadda warbixino ku saabsan xaaladda dalka iyo hoggaanka loogu jiro in dowlad dhiska Soomaaliya sare loogu qaado. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Oslo boqolaal Soomaali ah, kuwaas oo si weyn usoo buux dhaafiyey xaflad laguna soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran. Kulankan ayaa dhinaca kale waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal dadkeedu ay ku soo laabtaan islamarkaana horumar ka shaqeysa, iyada oo madaxweynuhu uu si weyn u taageeray, halkaasina uu kaga ballan qaaday in Soomaaliya ay noqon doonto waddan si weyn isugu xiran islamarkaana laga soo gudbi doono madmadowga iyo dhibaatooyinka jira. Inkastoo Shariif Sheekh Axmed lagu tiriyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka soo jeeda saameynta badanna ku dhexleha arrimaha Soomaaliya, haddana muddooyinkii dambe waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida gaarka ah u taageersan ama kaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba hanaanka dalka uu ku maamulayo. Si kastaba ha noqotee, kulankii xalay ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan inta badan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas, ayadoo halkaasina kulan mahadnaq iyo sidoo kaleba baraarujin loogu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka islamarkaana dowladdii kumeel gaarka ahayd hogaaminaya ee Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka iyo sidoo kaleba Senatarad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen wiil dhalinyaro ah oo u sharaxan dabcan magaalada Minneapolis, kaas oo tartan xoogan kula jira nin lagu magacaabo Jacob Frey, islamarkaana ka mid ah dadka sida weyn Soomaalida qaarkood hadda ay u dhisayaan. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cumar Fatex ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka sida weyn ugu ololeynaya inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimo ee Minneapolis, iyada oo dhinaca kale tartan iyo loolan xoogan uu kula kulmayo nin lagu magacaabo Jacob Frey. Frey oo hadda ah nin caddaan ah islamarkaana isagu asal ahaan Hindi ah ayaa la sheegay in uu hadda dabcan isagu helayo taageero badan kadib markii Soomaalida halkaasi ku sugan ay u kala jabeen arrimo qabiyaaladeeda, taas oo muujinaysa in mar kale laga yaabo in kursigaas laga dulqaado. Inkastoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli sidan oo kale wiil Soomaali ah oo u sharaxnaa isagana inuu xil ka qabto dalka Maraykanka oo lagu magacaabayay Nasri Warsame ayaa waxaa la sheegay in uu loolan xoogan oo qabyaaladeed uu la kulmay, taas oo Soomaalida dhexdeedu kursigaasina dhaafsiisay. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in waxba aan lagu qaadi karin Cumar Faatax in qabiil iyo qabyaalad loogu soo jeesto, iyada oo dhinaca kale baraarujisay in Soomaalidu ay Soomaali yihiin islamarkaana aysan jirin wax qabiil ah oo dalka Maraykanka ay u yaqaanaan, balse keliya midibka iyo sidoo kaleba astaantooda lagu gorta ay tahay Soomaali. Si kastaba, xildhibaanada oo ka hadashay munaasabadan ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya looga baahan yahay in hadda ay garbaha isqabsadaan, halkaasna ay ku dhisaan wiilka dhalinyarada ah oo loolan xoogan hadda ku jira.
Inkastoo Cumar Faatax isaguba qayb uu ka ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyey in Naasir Warsame loogu guulaysto kursiga, haddana hadda waxa uu doonayaa in si Soomaalinimo ah uu ku qaato kursigan, isaga oo loolan xoogan kula jira nin lagu magacaabo Jacob Frey. Iyadoo Soomaaliya muddooyinkii dambeba qabyaaladu ay ka ahayd wax iska caadi ah, ayaa haddana loolankan waxaa laga yaabaa in kursiga uu muutiyo wiilkan dhalinyarada ah, taas oo sidoo kaleba sumcad dil ku noqonaysa Soomaalida, maadaama dal aan dalkoodii ahayn arrimo qabyaaladeed ay ku kala wadaan. Jacob Frey dadka u ololeynaya waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Cawaale, oo isagana sidoo kale hore uu ahaa ninka qabay Ilhaan Cumar, balse hadda u ololeynaya Jacob Frey oo ah nin caddaan. Ninkan dhalinyarada ah ee Cumar Faatax ayaa taageerayaal badan waxa uu ka dhexeela gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, waxaanay u badan tahay in isaga hadda tartankan uu hogaamiyo, inkastoo kuraastii qayb ka mid ah ama cododkii uu ku tashanaya qayb ka mid ah ay u kala jabeen arrimo qabyaaladeeda. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa carabka ku adkeysay in aan la aqbali doonin wax kasta oo dhibaato ku ah hanaanka iyo horumarka Soomaalida, iyada oo sidoo kale ballan qaaday in Cumar Faatax ay garab ku siinayso sidii uu u heli lahaa kursiga Minneapolis. Ugu dambeenna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo waaweyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in iyaga oo howlgalkan wada xalay xilli dambo ay weerar cirka ah ku qaadeen magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dagaalo aan kala joogsi lahayn ka wada gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhinaca kale xalay waxa ay bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex gantaal oo waaweyn ayaa laga maqlay guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo qiyaastii degmada Ceelbaraf loo badinayo in duqeymahan ay ka dhaceen. Inkastoo militariga Soomaaliya iyo ciidanka NISA ay si wada jira u sheegeen in duqeymo ay fuliyeen, haddana militariga Soomaaliya muddooyinkii dambe waxa uu sare usii qaadayay loolanka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii Al-Shabaab la dhaafiyey buundooyinka Shabeellada Hoose, isla markaana bannaanka magaalada Owdhigla la geeyey, waxaa sare usii kacayay guuldarooyinka waaweyn oo kooxda ay kala kulmayso gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab haddii laga qabsado Shabeellada Hoose, inta badan way ku adkaan doontaa in dagaalamayaal cusub oo feejigan ay ka soo tallaabiyaan xadka, waana midda keentay in hadda la beegsado Ceelbaraf, ayadoo halkaasina ay tahay buundo kale oo ka soo dhacda dhanka Shabeellada Hoose, islamarkaana isku xirta labada Shabeelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii dib loogu magacaabay sareeyagaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa sare usii kacayay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo militariga Soomaaliya ay guulo waaweyn oo hortimin leh ay ka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan, saaxiibadaynu jecelnahay oo intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.